Ninkan marka waxaad isugu dartay al-shabaabnimo dushaad ka saartay, nin wax afduubta dushaad ka saartay, niman saraakiil inuu afduubtaad ka dhigtay, inuu South Africa u baxsayay dhulkaas aadaad ka dhigtay, waxaad keentay qaabka ku tahriibay wadankaas ku geliyey. Adiga warbixintaad qortaa ninkan laga soo raad raacay, aduu kuu xiran yahay, walaalo.
Baasaboorka Itoobiyaankana ku dar, asaga keena.
Wixii oo dhan uu keenyay. Haa, ninkan marka aduu kuu xiran yahay. Aniga marka waxaad nagu afjige saad iigu eeday kartiin aniga ood waxaan Facebook ugu qoray aad usoo bandhigi kartiin. Wixii hadda run naqday. Ewel marka hore waxaad dhehaysa ninka anaa xiran, laakiin hadda marka wixii caddaatay waxaad rabtaa inaad ka gelgelato. Kama gelgela kartid, Daahirow, ninkaas adaa xirtay. Aniga waxaan kaa rabnaa haddii Maraykanku kuu yeero, maadaama ninkan laga soo tix raaca qodobadii aad Facebook dhigtay, ma tegay walaalow? Nooga jawaab.
Ha hadal Daahir, muudkaa noo geli, marna ha boodboodine, hadal.
Aya, may maqlaysaa? Codar, may maqlaysaa?
Ku soco. Ha, waa lagu maqlaya.
Niyow, baashu mogtahay, aniga runtaan ka aqaanaa mogta, idinku meelo kala soo marmaraysid mogtahay. Niyow, aniga inaan wax qoro, niyow, journalistaan u ahay, nin investigative journalistaan ahay, ee weligii wax soo qori jiray, nin hadda wax qorista bilaaba maahi. Markaad adiga soo qaangaaraysa, aniga wax qorayaa soo qaangaartay. Intaasina af Ingiriisi, af Soomaaliya, luqad kasta wax ku qoraynay, caalamkoo dhan bay gaaraysay. Ee waan u tababaranahay aniga investigative-kayga. Taa waa qodobkaas, waa qodob. Waxaana aaminsanahay in mataqaanaa aysan arrintaasi mataqaanaa qof adaa iska qoraada Guriceel saan waaye inaanan cidna isaga xiri karin yaan aaminsanahay. Laakiin adiga laba su'aaloodaan ku weydiinayaa, inaan ka jawaabtaan rabaa. Taas aniga waa professionkayga ay weydiisay, professionkayga iyo waxaan aaminsanahay fikirkayga mid intaba waa caddeystaa. Aniga nala dhudhuuta ma munaafaqada ma aqaan. Laakiin adiga waxaan ku weydiinayaa: kow, ma aaminsan tahay dowladda Faransiiska inaysan ogeynin ciddi ninkii saraakiishooda afduubatay, Saxaafi ka afduubatay ee Xisbul Islaam ka tirsanayd, ee ninkii nin uu ka soo baxsaday aad xasuusato, laba nin nin kamid inuu soo baxsaday aad xasuusato, cidda afduubatay inaysan ogeyn waagaa Hotel Saxaafi oo la isku dhex jiray istaafka Cabdiqaadir Cali Cumar rag ka socday ee afduubay inaysan maanta aqoonin, ma aaminsanta? Waa kow. Labo, waxaan su-aasha labaad ku weydiinayaa: adigu haddii aad ka hadlaysood ku faraxsan tahay, waa ku faraxsan inaad tidhaahdo, cabsidaa ka qabta maxay tahay?
Waabaa Daahirow, horta waa kala qaadaya midda ugu horeysa.
Geli, ka fiirsa su-aasha, su-aal weyn waaye, ka fiirsa.
Haa, maya, waa uga jawaabaa, qodob qodob uga jawaabaa. Midda ugu horeysa horta, Daahirow, waa sax, dad badanoo waxaa jiro amba ururo argagixiso ka mid ahay amba ummado soo laayay baaritaan lagu wado, laakiin laga yaabo wixii ay ku socdaan weli aysan weli qabsan sirdoonku iyo aysan weli haleelin, oo si uun isku qariya oon soo banbixin oo isqariyaa jira. Laakiin adaa fududaysay, adigaa waxaa u fududaysay baaritaankoodii. Raggii way daba joogeen nimankii. Waxaa laga yaabaa ninkan xataa inuu 60 gaaro. Dad waxaa jira idoo dembiyo lagu heesto xataa. Fiiri, adduunka isbitaalada waxaa jira dad dadka xataa daawo qaldan siiya amba dhaqaatiir dila oon laga warhaynin. Qolada kiniisadaha waxaa jira kuwo wax kufsada, weli baaritaano ay ku socdaanoo 60 inta gaara iska dhinta, qaarnoorna dhaqsi la qabtaa jira. Waxa marka wadamada adduunku qofka dhaqsi iskama qabtaana, way baaraan, sanaday qaadataa. Ninkan adaa soo hormarisay inuu dhaqsi galo. Waxaa laga yaabaa hadda inuu inta iska joogo, naag iska guursado, ilma iska dhaliyo, oo inta dhowr sano iska noolaaday, asoo duqooboon xataa haddii la xiro xabadka dhibayn kadib ay qabtaana laga yaabaa baaritaanka ku ogaadaan. Yaa soo dedejiyey? Anigu waxaan ka hadlaynaa ninkan walaalkaa xaad Facebook u dhigta, walaalow, ood ugu fududaysay baaritaankii reer galbeedku ku wadeen inuu asiga ahay, xaad wadadan ugu furtay. Arrintaasaan ka doodaynaa, waayo qodobadii aad meesha ku qortay iyo qodobadan hadda lasoo saaray waa isku mid kaliya, waxay ku eedeeyeen nimankaas adigu aad qortay. Okay, midaan aha marka, midaan aha waxaa waaye, maxaad uga hadlaysiin?
Si hadalka noo qaybay, ninkan Daahir Cali soo eedeynaya maanta dhane.
Maxaad aniga Daahir Cali baa noo eedeysan? Qof kaleba ma haysan.
Ninkaa dhaaftaa, ninka ha hadle, wiilkaa wiil wax bartay waaye.
Haa, aniga Daahiraa noo eedeysan.
Niyo, hadalka noo qaybiniyo.
Iisug marka, jawaabda kalaan ka jawaabaya.
Yaqaanan ka hadlay, su'aalaan ka weydiiyey oo ka rabaa nin waxaa niyo dood ma hadalka noo qayb.
Maya, su-aasha labaadaan uga jawaaba Daahir Cali soo bukaadi. Daahirow, marka aniga sababta uga hadlayna waxay tahay
Dhibaata waxaa waaye goglo luqadaada wax.
Adiga su-aasha waa ka jawaab weyde, maaro jooji.
Hal eray oo aan Hadda ninkaas
Adiga jiraa ma dhihino. Adiga muuska kale wiil yariisaa tahay, ninkaana jawaabaya wax bartay in adeerow.
Adeero.
Hadda aan dhamaysta in adeer.
Waa kaasaa.
Dhamayso su-aasha labaad, gudub.
Su-aasha labaad oo gudbaya, iisug. Midda labaad, Daahirow, ood i weydiiso ah waay aad uga hadlee. Annaga dee fiiri, wax caalamku ay soo dhigeen oo dowladda Maraykanka ay ka hadashay oo ninkaas wixii aad ka qortay ood adiga kiiskaad ku eedaysay lagu soo xakumay oo maxkam ay soo saartay oo adduunku ka hadlaaya kaliyahan. Anigu waxaan ka hadlaynaa, adiga su-aala kaa weydiinaynaa, aniga Guriceel. Daahirow, wala aniga waa beensayna ewel waxaad qortoo dhan.
Waxaad qorayso anugu hadda ma aaminsanayn, waa beensanaya. Laakiin hadday wixii soo baxeen oo luqadihii qalaad ay ku soo baxeen, lasoo dhigay aqalka cad lasoo dhigay iyo page-ka Trump uu leeyahay, wixii oo dhan lasoo dhigay, adduunkii lasoo dhigay, laga hadlaayo barnaamijkaasaan, aniga waa naxsannahay. Daahiro, waxaan kaa badbaadaynaa ummaddan, kaa badbaadaynaa Daahir, ummaddan kaa badbaadaynaa, ummaddan fiiri.
Su'aal kale aan ku weydiinayaa.
Haye.
Matarow, markaad nin waxaan aqoon lahaa taasaa u hadlaysa, markaan fiiriyo nin wax badan ogaa tahay, ee ma rumaysan tahay ninkan kiiska lagu soo eedeeyey inuu kulug lahaa oo guilty yahay, mise inuu inguilty yahay, uusan lug ku lahayn? Yaad aaminsan tahay?
War dhiiqada iska ilaali.
Taas gelima aniga waay taas aniga waxa waaye, wuxuu dhahay, ma ogtahay heblay, kaagama jawaabi karo wuri, waa igu weynta wuri Farmaajo. Farmaajaan lug ka gala aniga.
Su'aalan kuu qabaa, Gurceel, su'aalan kuu qabaa.
Haa.
Okay, ninka aad maanta ka hadlayso lafweyn ka dhashay, qabiil weyn buu ka dhashay, reer Xaaji.
Wax moog maaha.
Okay.
Dad moog.
Weli ma aragtay dad ehelkiisa ah oo intaasoo xiraanimo public figure waad soo fadhiistay miidiyaha ka hadlaaya oo noo sharaxaya xaaladiisa meesha ku suganta?
Nin anigu Saleebaanka waa la hadlay, curadkii
May su'aasha horta meel kale aasa, su'aashan weydiiyey jawaab.
Dhegeysta hadda, waa macnaha waxaan rabaa sa adiga rabta kuguma jawaabayo. Reer Xaaji Saleebaan baqbaq iyo boolxofto maahana, action yaqaana inay sameeyaan. Waxay yidhahdeen waxeenna anaga goos isku rix waxaa naloo yidhi, waxeenna go'aankeenna iyo hadalkeenna iyo waxaan samaynayna lama ogaado, annaga hoos u gaarna yidhahdeen. Saasay ugu yidhahdeen. Waa wareystay, laakiin qof soo fariistay oo TV furta ma arkin.
Ma arkin soo ma taas aan su'aashiisa ma arkin waayo. Okay, waayahay.
Hal qof ma arkin.
Okay, waxaan ku weydiinayaa adiga, waxaa dhacday ninkii markii la xiray wixii ka dambeeyey 2 maalmood oo maalina ay Axad tahay, maalina ay Sabti tahay oo kala duwan ayaa soo fadhiisatay adigoo faraxsan oo hambalyaynayo oo le mataqaanaa ninkii waa la soo daayay, xor weeye, Allahu akbar, adoo dhehaysa soo fadhiisatay. Wayna kuu soo fuuleen dad badan oo ehelkiisa ah, wayna kula hambaliyeeyeen. Maalin Axad bay ahayd oo is xafiis furayn, maalin Sabti bay ahayd. Okay, haddana ninka ka hadalkiisa waxaad ku sheegtay inaad faraha ka qaadayso, waa kusoo laabatay. Haddana ma shalay iyo daraad oo soo fadhiisatay waxaad sheegtay ninka in Xamar laga dejiyey. Okay, hadda maanta wargeysyada soo akhrisay, warkii wejiga uu ka duwan yahay sida hore.
Waa ka duwan wallahi, maanta waa naxsana wallahi.
Okay, adiga hadda maxaad rumaysan tahay ninkan inuu dembigan ku jiro oo warkaan soo baxa oo run yahay? Ma rumaysan tahay mise ninkan inuu wax dembiga ku jirin oo Xamar sida hadda looga sugayo Xamar iyo loo tarxiilayo South Africa aad aaminsan tahay? Maxaa aaminsan tahay?
Waxaan rumaysan, aan aaminsanaan kuu sheega aniga oo qalbiyan aan aaminsana, anoo qofna iska gaday, inuusan gariiqaan wax dembiya uusan lahayn ee cadow u heshiiyeen.
Maya, inuu baxaayo iyo inuu sii xiraan doono, maxaa aaminsan tahay?
No, ma sii xirnaanayo, wuu baxayaa insha Allah, haddaan ahay qof Alla iyo rasuul yaqaan oo Ilaahay ka baalka la yiraahdo agtiisa xushmad baalka la yiraahdo uu haayo oo mar walba Ilaahay isku ilaahayo.
Okay, waxaa tahay nin Amerikaana, nin American citizen aad tahay, weliba gobolka Minnesota ku nool. Ugu badnaan mataqaanaa wuxuu ku jiraa hadda ugu bato 30, 35 daqiiqo Walmart ku xiran yahay.
Ayuu geena meesha.
Maya, dhegeyso, su-aasha ha dhexgelin.
Dila adigana baxrooga yaa dilay labadeedna.
Fiiri horta, mulmuud galde horta aan hadal aan Maayo garab buuqina, gabar ma tiide, nin ragaa ta hadalka adkayso in adeer oo ku dhegaysanay.
Waa in adeerkay waa landheere.
Fiiri, Daahir Calasow waa sax, waa nin Hawiye ah.
Ayo hadal bal.
Fiiri, Daahir Calasow waa nin saxa Hawiye ah, waa nin Habar Gidira, maaha nin Daarooda. Anuu hadduu maanta Daarood ila ahaan lahaa, waxaan odhan lahaa ninkaasi waa mas-uulkii beesha Daarood Ismaaciil. Adigoo MR ah, ninoo afkaaga iyo dhegahaaga isma maqlaan. Haddaad qabiil u hadlaysan weli maadan qaangaarin. Marka Daahirna niman waaweyn ula sheekaysan karaa, iskaga deg meeshaan, waayo waxaa tiri 18 sanaan jira.